Astaamaha lagu garta doqonka ama doqonta waxaa ka mid ah, marka hore waa qof aad u qalafsan, qalafsanaanta.
Wuu qallafsan yahay.
Aad buu u qalafsan yahay.
Ad adeeg yani.
Ad adeeg baa ka muuqda. Qodobka labaad ee lagu garto waxaa weeyaan, mar walbaba qaladkiisu waa u sax isagu.
Ha, gar ma gasho kamana baxdo.
Kamana baxdo. Xataa haddaad maagto inaad isku daydo inaad saxdo oo aad tidhahdo, "War waxani waa qalad, ka soo noqo," isagu ma qaadanayo, waa tiisunbuu wadanaya.
Lagu xallido. Wuxuu isagu sax u arko baa sax la'a.
Ayaa sax ah.
Ila garaadkiisa intaa tusaya.
Intaas ah. Qodobka saddexaad, dantiisu qof yaqaana maaha. Qofka doqonka ah dantiisu inta badan ma gartaba. Haddaad damacda inaad u sheegtana, adigu kula yaabaya. Waa cajaa'ib.
Inkastoo Mahmaadaad ii soo wado, waxaa igu soo dhacay doqon maro duug horteed ayuu dhammaadaa.
Been maaha.
Yani maro dhammaada ayuu dhammaadaa.
Horteed.
Okay, haye, marka lagu garto.
Waxaa kaloo lagu gartaa Doqontu, qodobka afaraad, waa qof xagga caqliga waxay aaminsan tahay in dadka iyadu inay ugu sarrayso iyadoo doqon ah. Waxyaabaha cajiibka ah.
Qofka dadku inuu ka caqli badan yahay ama ka caqli badan tahay.
Dadka oo dhan Inuu ka horreeyo aaminsan yahay. Maca daalika isagoo hooseeya ayuu aaminsan yahay inuu adigu inuu kaa sarreeyo.
Ayuu haddana isku haystaa.
Waa waxyaabaha cajiibka ah ee doqonta lagu garto.
Waa doqontaa lagu gartaa dheh.
Astaamaheeday ka mid tahay.
Allahumma najina. Haye.
Qodobka shanaad, doqontu gar ma gasho mana ka baxdo, oo qof wax maqla maaha. Marka intaasi waa astaamaha waxaan oran karnaa
qofka doqonka ah lagu garto.
doqonka ah Waxaan kaloo aan kugu sii darayaa, qabka iyo kibirkana waa number one.
Halkaa ku celi, halkaa ku celi.
Qabka iyo kibirka.
Isla weynida.
Waa number one.
Dadka kale duqsiya leeyihiin.
Waxba lama aha.
Isagana Anaa amiir.
Isagaa ugu sarreeya. Anaa amiir weya. Marka waa cajaayib.
Qofka noocaas marka la arko waa calaamadaha.
Haddaad aragto, qof ku aragto, waa astaamihii.
Naga ilaaliya saaxiibyaal, naga ilaaliya.
Marka.